Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Oo qaybtan waxaan ku falanqaynayaa wararkii ugu dambeeyey kulanka albaabada ay u xiran yihiin ee xubnaha baarlamaanka ee dowladda Iiraan maanta ay yeelanayaan. Kooxaha ku sugan Ciraaq weli waxay duqeymo ay ku wadaan dekadda magaalada Eilat, waxaana ay ku hanjabayaan inay burburin doonaan xarumo kale oo ay Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Maraykanka dhaqdhaqaaqiisa militari ee gobolka ayuu ka fakerayaa kadib dilkii Xasan Nasrallah, waxaana suuragal ah in ciidamo kale lasoo diro. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa marxaladda xigta way ka khatar badnaan doontaa gobolka Bariga Dhexe kadib dilkii Sheekh Xasan Nasrallah. Yaa bedeli karaya Xasan Nasrallah? Afar arrin oo laysdhihi karaya way fududayn kartaa dilkii Xasan Nasrallah ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dileen magaalada Bayruut. Weli duqeymaha Israa'iil ku soconaya, khasaaraha guud iyo sidoo kale macluumaad iyo falanqeyn ku saabsan Iiraan iyo xaalkeeda iyo sida ay u hadlayaan qaar ka mid a falanqeeyaasha reer Iiraan. Ma waxbaa jira oo Iiraan ay ku bedelanayso waxa hadda ka soconaya Bariga Dhexe? Arrimahaasoo idil iyo wararkii ugu dambeeya gobolka ayaan eegi doonaa insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa falanqaynta ku saabsan afar arrin oo la isdhihi karayo way fududaysay dilkii Sheekh Xasan Nasrallah, arrinta Iiraan iyo guud ahaan xubnaha bedeli karaya ee miiska saaran. Arrimahaas ayaan ku hormaraynaa insha Allah. Weeraradii ugu dambeeyey oo Israa'iil ay ku beegsatay ama ay ku qaarijisay madaxda Xisbullah kadib fursad dayacaad ah oo ay heleen, waxay kow ka lahaayeen soo celinta haybaddii ciidanka iyo sirdoonka Israa'iil oo sida aan ognahay dhuntay wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, markii dhaqdhaqaaqa Xamaas ama xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay weerar ka fuliyeen deegaanada xayndhaabka ku ah magaalada Gaza oo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haysteen. Maxaa yeeley waxay ogaan waayeen macluumaadka ee ku saabsan weerarka intaasi la eg oo Xamaas ay diyaarisay, taasoo ka dhigan sirdoon ahaan Xamaas aad ayay isu xakameeyeen in macluumaadkan bannaanka u yimaado. Dharbaaxadii xilligaasi ku dhacday sirdoonka waxaa raacay 27kii Oktoobar markii ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza ay u galeen. Ciidan badan ayaa laga dilay, waxaana fashil ku yimid tababarkii ciidankii ay qabeen. Waxaa kaloo fashil uu ku yimid oo ah fashilka saddexaad gaadiidkii ay ciidamada Israa'iil ku faani jireen, sirdoonkoodii gudaha oo ay ku hanjabi jireen ama ay ku faani jireen inta badan, iyo sidoo kale qalabka waxbasaasa oo ay isticmaaleen in ka badan inta dagaalka uu soconaya marka la eego xilliga caadiga ah qalabkaay isticmaali jireen. Fashilka kale kaligood ma wajahayaan, reer galbeedka oo idil ayaa wajahaya, oo ilaa iminka waxaa la garan la'yahay maxaabiista halka lagu hayo iyo sidoo kale xubnaha dhaqdhaqaaqa Xamaas ugu sarreeyo halka ay ku nool yihiin. Maanta markii ay muddo toddobaad ah ay weerarkii internetka fuliyeen ama telefoonadii gacanta fuliyeen, madaxdii ka horreysay Xasan Nasrallahna ay sida isugu xigaan ay mid mid ay usoo wada dileen, ugu dambaynna Xasan Nasrallah ay ku keeneen, waxay ka dhigan tahay hadda inay leeyihiin wax walba waan awoodnaa, haybadiinna waan soo ceshanay. Waxaana ay arkayaan in dhanka magaalada Gaza fashalkii ay kala kulmeen in ay soo dileen dad aada u tiro badan oo shacaba, sumcaddii ciidankii dhulka ay gashay. Taasi waxay keentay marka in dhinaca Lubnaan loo jeesto oo fursado badan halkaasi ay kaga soo bidhaameen si haybadoodii loo soo celiyo. Xogaha ugu badanna waxaa suuragal ah inay ka helayaan reer galbeedka. Wararka ugu dambeeya hadda ayaa waxay sheegayaan marka shabakadda ABC iyo warbaahinta kale ee gobolkana ay baahinayaan in Israa'iil ay doonayso howlgal dhanka dhulka ah inay fuliso, weliba ay koonfurta Lubnaan ay ku geli doonto. Howlgalkaas koonfurta Lubnaan ayay ku geli doontaa. Wararka iyo xogaha ugu dambeeyaan helayna ayaa sidaa sheegaya. Inkastoo go'aan rasmi aana la qaadan, haddana Israa'iil howlgalkaas waxay ugu magacdari doontaa howlgalka xadidan ee koonfurta dalkaasi Lubnaan, si la mida sida ay magaalada Rafax ay ugu yeereen howlgalkii xadidnaa, siday u salballaarsadeen la ogyahayna, sidaasi oo kale ayay doonayaan in ay howlgalay ka fuliyaan koonfurta Lubnaan. Haddana waxaa la wadaa diyaargarowgii kama dambayska ahaa. Ciidamada Israa'iilna waxaa loo dhammaystirayaa qalabkooda, taageerada ugu badanna Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa laga helayaa. Israa'iil tiirarka ay ku dhisan tahayna waxaa qayb ka ah hubka tirada badan iyo taageerada shuruud la'aanta ah oo ay ka helayaan reer galbeedka, Maraykankana uu ugu horeeyo, si jiritaankooda loo difaaco, maadaama halkaasiba lagu abuuray markii hore. Dabcan.
Bambooyinkii aan ogeen xooggooda inta ay la ekaayeen ee lagu qaarajiyey Sheekh Xasan Nasrallah, marka laga yimaado gantaaladii kala duwanaa ee loo adeegsaday, waxaa lagu waramayaa in ugu yaraan ay jiri karayaan basaasin aad ugu dhow hoggaanka Xisbullah oo xogo dahabi ah ka bixiyey halka Xasan Nasrallah uu ku sugnaa, Israa'iilna u fududaysay dilkii Sheekh Xasan Nasrallah. Xogaha hordhaca ay soo baxaya marka waxay sheegayaan in basaaskan uu ka mid noqon karo shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow hoggaanka, aadna ula shaqeeya sirdoonka Mossad. Waxaa jira marka afar arrin oo miiska saaran oo la isdhahayo ugu yaraan way fududeeyeen waana soo dedejiyeen dilkii Xasan Nasrallah iyo madax badan oo hoggaanka Xisbullah ka tirsan. Si hoggaanka loo dhabarjibiyo, niyajab weynna loogu rido, saraakiishii ugu sarraysay halkii ay joogeen ayaa gantaalo lagu bartilmaameysaday, taas oo aasaas u ah helidda xogo sirdoon oo wadajir ah oo reer galbeedka ay inta badan siinayeen Israa'iil, Muusaadna ay ka shaqaynaysay soo celinta haybadeeda iyo xogaha ay helaan inay ku weerar tagi karaan. Iiraan oo laga sugaya marka inay si degdega jawaab uga bixiso falkan, maadaama Xasan Nasrallah garabka midig ee Tehraan uu ahaa, haddana Iiraan waxay ka badin weysay inay raadiso meel lagu qariyo hogaankii sare Ayatullaahi Cali Khamenei. Haddana sida xoguhu ay sheegayaan, waxa lagu qariyay mid ka mid a dhismayaasha dhulka hoostiisa ee shubka ah oo aysan ka gudbi karaynin gantaalada Israa'iil ee loo adeegsaday dilkii Sheekh Xasan Nasrallah. Sidaasi telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta guud ahaan ee gobolka ayaa baahinaya. Iiraan marka la eega markaa waxay adeegsatay kaartadii aamusnaanta, sababta waxay ka baqanaysaa in dagaalka lagu jiido, mana rabto waqti xaadirkan dagaal inay ku biirto. Khubarada qaar ee reer Iiraan waxay qabaan aragtida ah Iiraan dagaalkii Ukraine in lagu jiiday oo Ruushka hub badan uu ka iibsaday, sidaa daraaddeedna shabadii Maraykanka ee cunaqabataynta iyo wixii lagu yaqaanay lala daba kacay. Saraakiil xilal soo qabtay iyo falanqeeyaal reer Iiraanna hadda waxaa laga weydiiyey Bariga Dhexe waxa ka soconaya, waxayna badankood qabaan aragtida ah Xasan Nasrallah hadda maba soo laabanayo, waa uu dhintay, laakiin Israa'iil waxay doonaysaa in Iiraan iyo Maraykanka ay iska hor keento. Sidaa daraaddeed waa in Iiraan ay ka fakertaa tallaabooyinka ay qaadayso oo wixii lasoo dhisayay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Israa'iil waxay doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu burburiyo. Keliyana gantaalada nuclearka looma socdee, waxaa la doonayaa Iiraan in dhulka lala galo sida dowlado badan oo Carbeed lagu burburiyey ama loo burburiyey 20kii sane ee lasoo dhaafay. Suuriya, Ciraaq fiiri, Yemen, Libiya, Lubnaan xaaladda ka taagan aan ogna, yacni sidaasi oo kale ayaana lala doonaya ayay yidhaahdeen falanqeeyaasha reer Iiraan. Sidaa daraaddeed waa in dowladda iyo hoggaankeeda aysan ogolaanin in lagu soo jiido dabinkaasi. Madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan oo isagana la sheegay inuu yahay nin qoyar socoda, sidoo kalena ka fakeraya isbeddelka guud ahaan ee gobolka, ayaa dhowr jeer waxaa afkiisa ka soo baxay hadalla u muuqanaya reer galbeedka wadahadalla ayaan la gelaynaa. Haddaba afarta arrin ee fududayn karaysa Xasan Nasrallah dilkiisa waxaa ugu horeeya xogaha dhinaca sirdoonka ee la heli karayo. Maadaama Xasan Nasrallah muddo aada u dheer uga digtoonaa si feejigan teleefanada gacanta iyo isticmaalka dhinaca internetka, waxaa suuragal baa la leeyahay in lagu dhex jiro xogtoodana la gudbiyey. Waa aragtida koowaad ee la qabo. Warbixinada dhinaca sirdoonka iyo aragtida qaar falanqeeyaasha ay qabaan ayaa ah in maadaama Xasan Nasrullah aada uga digtoonaa halista isticmaalka teleefoonada iyo dhammaan teknolojiyadda casriga, waxay u muuqataa in sirdoonka Israa'iil ay dilkiisa ay u adeegsadeen farsamooyinka basaas ee duugga ah. Farsamooyinka basaas ee duugga waa in qof adiga uu kugu dhex jiro, xogtaadana uu gudbinayo, taas oo Mossad haddii ay xogta ay heshayba xayndaabka uu ku sugan yahay kadib gantaala la dhacday. Laba mid ayay noqon kartaa marka xogta dhinaca sirdoonka laga hadlayo. Sida muuqataa, basaaskan waa mid jago sare ka hayn karaya ururka dhexdiisa haddiiba xog intaasi la-og uu soo gudbinayo, maxaa yeele Xasan Nasrallah iyo halkii uu joogo xitaa dadka qaar looma ogolaado. Xarumaha ururka inuu ku dhex jiro oo dhulka hoostiisa ayay macluumaadyada qaar ay sheegayaan, waana jaasus si fiican u garan karaya xilliga rasmiga ah oo Xasan Nasrullah uu imaanaya goobahaasi. Sidoo kalena warbixino kale ayaa qabay in basaaskan uu bixin karayo xogo iyo macluumaad dahabi ah. Xilli Netanyahu khudbad uu ka jeedinaya golaha ammaanka, Netanyahu si deg deg ayaa qadka telefoonka saraakiisha ammaanka ee Israa'iil ugu sheegeen kahor intuusan khudbadda aadin. Kadibna waxa uu soo saaray amarka kama dambaysto, isaga ayaa qalinka ku duugay, khudbaddii ayuuna aaday. Waqti xaadirka marka oo sheekadu ay cusub tahay oo dad aad u tiro badan Xasan Nasrallah lala dilay, in si rasmi ah loo ogaado basaaskan waa arrin mustaxiil ah.
Aragti kale ayaa la qabaa oo ah in dilka Xasan Nasrallah uu ku dhacay cillad farsamo. Yacni waxaa suuragal ah in mid ka mid a hogaamiyaasha aadka ugu dhow ee isaga kulanka uu kula jira ay suuragal tahay inuu xiriir telefoon uu sameeyey isagoo aanan ku baraarugsanayn halista dhinaca amniga ee ku xeeran xiriirkaas uu la sameyn karayo madax kala duwan, xilli sirdoonka Israa'iil mar walba isku dayayeen inay u dhacaan telefoonada gacanta ee madaxda Xisbullah, ee madaxda Xamaas iyo dhammaan muqaawamada Falastiiniyiinta iyo kuwa kale gobolka ku sugan. Taasina waa midda Musaad u fududayn karaysa inay si sugan u ogaadaan halka Nasrullah uu ku sugan yahay, kadibna ay ku duqeeyeen diyaaradaha dagaalka. Yacni xiriirkii telefoon inay soo dhex galeen oo ay ogaadeen siday wax u socdaan. Aragti saddexaad ayaa jirta oo wax ku daraysa suuragalnimada inuu jiro basaas aad ugu dhow Sheekh Xasan Nasrallah oo lagu daray dabagalka elektroniga ama telefoonada gacanta, ama xitaa in suuragal ay tahay in qalabka GPS-ka lasii dhigay halka kulanka uu ka dhacayay, qalabkaas oo hagaya diyaaradaha ama ugu yaraan gantaalka hagaya, iyadoo la wada ogyahay in sirdoonka Musaad ee Israa'iil qaybta u qaabilsan arrimaha dibadda ay howlgallada noocaani oo kale u adeegsadaan nidaam basaas oo sugan, sida midkii lagu qaarajiyey Ismaaciil Haniya oo kale, oo qalab laga sii hormariyey ayaaba qolka lagu diyaariyey. Waxaa jirta marka aragti afraad oo fududayn karaysa dilka Xasan Nasrallah. Waa in xogta ay keeneen basaasiin kale oo u shaqeeya Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Faransiiska. Faransiiska saameynta Lubnaan uu ku leeyahay waan ka wada dharagsannahay. Kadibna Israa'iil lala wadaagay xogtii ay heleen sirdoonadii reer galbeedka, fursad halkaasi laga helay, kadibna Israa'iil ay ka faa'iidaysatay si ay mar qura haybadoodii ay u soo celiyaan, haybadoodii oo magaalada Gaza ku luntay oo Yaxya Sinwaar dhulka ula galay. Haddaba markii Xisbullah ay xaqiijiyeen gerida Xasan Nasrallah, waxaa durbadiiba soo baxay su-aasha ah: yaa bedeli karaya ninkan, xilli mandiqada ee u muuqato in lugaha ay la sii gelaysa dagaal ku faafi karaya gobolka oo dhan? Waxaa kaloo la isweydiinaya awooddii Xisbullah halkii aaday, mise annaga ayaa naloo buunbuuninayay si loogu bannaysto baabi'inta waxyaabo kale oo aada u fog? 2001-dii weerarkii dhacwaad ka warhaysaan, waxyaabo badan ayaa lagu banaysanayay. Ma sidaasi si lamida ayaa xisbiga loo buunbuuniyey oo la doonayay in wax badan yacni lagu sii bannaysto, mise xisbiga gacmaha ayaa laga xirayo, awooddoodii way isticmaali waayeen? Kadib markii Israa'iil ay ku guulaysatay inay inta badan hogaankii ugu sarreeyay xisbiga ay qaarijiso muddo 2 isbuuca, durbadiib waxaa la isweydiiyey shakhsiyaadka bedeli karaya Xasan Nasrallah. Laba ruux ayaa miiska saaran. Waa kan koowaada Naciim Khaasim, ku-xigeenka Sheekh Xasan Nasrallah ee iminka tan iyo 1992-dii, iyo ninka ugu saameynta badan waqti xaadirkan xisbiga dhexdiisa waa Haashim Sayfudiin. Sayfudiin waa musharaxa ilaa hadda ugu caansan uguna cadcad, noqon karayana ninka bedeli karaya Sheekh Xasan Nasrallah. Qaasim sidoo kale waa mid ka mid a tiirarka ururka Xisbullah, balse Haashim oo la sheegay inuu xiriir aad u dhow ula leeyahay Tehraan ayaa ugu cadcad, maadaama taageero uu ka haysto dhinaca iyo dowladda Iiraan, sidoo kalena uu yahay nin aad u ad adag go-aan ahaan marka laga hadlayo. Waxay isku aragti ahaayeen isaga iyo Sheekh Xasan Nasrallah. Inkastoo ururka dagaalka ay ka wada siman yihiin, haddana xoogaa ninka kale waxaa la sheegay inuu aad ugu dhow yahay dowladaha Carabta. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Baarlamaanka Iiraan ayaa lagu waramayaa maanta inay yeelanayaan saacadaha soo socda weliba kulan deg deg ah, kulankaasoo albaabada ay u xiran yihiin, waxaana looga hadli doonaa dilkii Sheekh Xasan Nasrallah, xogayihii guud ee ururka Xisbullah. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay kulankan in sidoo kale looga hadli doono amniga guud ahaan ee gobolka, go-aanada dowladda Iiraan iyo jawaabta ay dowladda Iiraan ka bixin karayso waxa ka soconaya guud ahaan Bariga Dhexe. Ma jiro macluumaad kale, balse waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa. Xogaga iskacaabinta ee ku sugan gudaha dalka Ciraaqna waxay sheegeen inay gantaallo ay ku garaaceen magaalada dekada leh ee Ilaad lagu magacaabo, waxaana ay ku hanjabeen inay bartilmaamaysan doonaan xarumo kale oo gudaha Israa'iil ah. Magaaladan Umu al Rashrash ayaa lagu magacaabaa, waa mid ka mid a magaalooyinka waaweyn oo Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku haystaan. Xoogaga iskacaabinta ee Ciraaq jooga ayaana sheegay inay gantaalla halkaasi ay ku garaaceen, waxyeelana ay gaarsiiyeen, kadib markii war-saxaafadeed ay soo saareen iyagoo isticmaalaya diyaarado daroonisa iyo gantaallo, ayayna sheegeen inay burburiyeen xarumo muhiim ahaa oo ku yaala magaaladan. Mas-uuliyiin dowladda Maraykanka ka tirsanna waxaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen Israa'iil xaalad adag ah ayay wajahaysaa haddii dagaalka ay kasii wado heerka hadda uu taagan yahay. Yacnii mar haddiiba ay dileen Sheekh Xasan Nasrallah, waa in sheekada halkaasi ay kusoo gabagabeeyaan. Maraykanka laftiisa wuxuu ka fakerayaa waqti xaadirkan inuu kordhiyo.
Tirada ciidamada Maraykanka ee kaga sugan Bariga Dhexe kadib dilkii Sheekh Xasan Nasrallah. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay inay qiimeynayaan suuragalnimada in la kordhiyo tirada ciidamada ee jooga wadamada Bariga Dhexe kadib dilkii Sheekh Xasan Nasrallah. 40,000 oo askari ayaa hadda Maraykanka gobolka kaga sugan, maraakiib dagaal ayaa sidoo kale jooga Maraykanka. Waxaa laleeyahay marka ciidan kale ayuu doonayaa inuu soo diro, sababtoo ah waxaa laga baqayaa weerar dhowr jiha ah inay Israa'iil ay la kulmi karto. Kadib dilkii Sheekh Xasan Nasrallah, Bariga Dhexe marxalad kale ayuu geli doonaa, marxaladaas oo kasii khatarsanaan karaysa sida hadda xaalka uu yahay. Muqaawamada Falastiiniyiinta haddii aan eegnana, waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay howlgalle ay ka fuliyeen dhinaca iyo Rafax, howlgalladaas oo lagu bartilmaameysaday gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Maalmihii ugu dambeeya magaalada Gaza waxaaba looga mashquulay dhinaca Lubnaan oo sheekadu ay kasii darayso mar walba. Xaaladii dhibaatada ee dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay ku jireen weli waa halkeedii. 359 maalin ayuu dagaalka magaalada Gaza ka soconayaa. Caalamka waxa ka soconayana waa la isku fiirsanayaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxaa Carabta iyo Islaamkii helay. Meel kale ha ka eegin, hubka ugu badan ee hadda ay haystaan dowladaha Carabta oo ay xitaa haddii ay la dagaalamayaan Israa'iil ay adeegsan doonaan waa kuwii Maraykanka laga soo iibiyey. Waxaana la awoodaa hal mar in iyagoo dhan laga damiyo oo aysan isticmaalin xitaa aaladaha kale ee teknolojiyadda. Waana midda keentay inay hadda Shiinaha iyo Ruushka ay raadiyaan, sababtoo shalay bedel kale ma aysan haysan, laakiin maanta bedel ayay haystaan. Aragtidaada qaybta hoose ayaad ku reebi kartaa. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.